Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toos ugu dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo fariin hanjabaada u dirtay maamulka Puntland. Ma jirto dowlad goboleeda samaysan karo xilligani aqoonsi aan ahayn kanira, mana ahan aqoonsigaasi mid xilligani gebi ahaanba ka shaqaynaya gudaha Soomaaliya. Cidina lagama aqbali doono samaysiga aqoonsi gaara, sidaasi waxaa yidhi maareeyaha hay'adda NIRA Cabdiweli Timacadde. Waan idiinsoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani cabsida iyo welwelka ay ka muujinayso aqoonsiga ay xilligani ay Puntland doonayso deegaanadeeda dadka ku dhaqan inay u samayso. Qodobka kalena diiradda saari doona, xildhibaan Jacfar ayaa ugu baaqay beeshiisa inay xilligan ishubeeyaan, isagoona tilmaamay inay fallaaraha xilligani ku bedelaan hub iyo sidoo kale in maanta gebi ahaanba aysan gudaha Soomaaliya ka shaqeynin ciidan hubaysnayn, iyo sidoo kale hubku inuu yahay arrinta koowaad ee xilligan cid kasta haatan mudnaanta siyaasadeed iyo sidoo kale midda awoodada gudaha Soomaaliya siinaysa. Dhanka kale waxa uu si weyn ugu baaqay inay difaacdaan dhulka xilligan ay degan yihiin beeshiisa, kana difaacdaan dowladda Soomaaliya, qori caradii inay ku difaacdaan. Iyadana waan idiinsoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn uga hadlay sidoo kalena weerar dhanka afka ku qaaday maamulka Puntland maareeyaha hay'adda NIRA, waxauna si toosa u sheegay inaan xilligani laga aqbali doonin Puntland samaysiga xilligani kaarka aqoonsi ee deegaanadaasi. Waxuuna tilmaamay kaarka NIRA kaaran ahayn inaan gebi ahaanba xilligani maamul goboleeda ku dhiiran karin uu sameeyo. Taasi waxa uu ku tilmaamay inay taariyo iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani nidaamka duuliga iyo sidoo kale dowladnimada sal iyo sidoo kale baartoona aan ku lahayn. Kaarka NIRA ayuuna tilmaamay inuu yahay midka xilligani awoodsiinaya in gebi ahaanba uu si weyn uga shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Waxauna tilmaamay kaarkastoo laisku dayo in laga sameeyo maamul goboleedyada inuusan gebi ahaanba noqonayn ee xilligani mid si weyn ee maamul goboleedyadaasi wax badan uga bedeli kara dadka ee xilligani ku dhaqan, iyo sidoo kale inaysan waxba xilligani kusoo kordhin karin bulshadaasi aqoonsiga kaar xilligani loo sameeyo bulsho kasta. Waxauna tilmaamay taasi inay tahay mida dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda leedahay. Kaarka aqoonsiga NIRA ayuuna sheegay inuu yahay midka xilligani si weyn la doonaya in gebi ahaanba lagu hoggaansamayo, sidoo kale cidina inaysan xilligani ku hormaanin. Arrimahaasi ku tilmaamay xilligan inay noqonayaan kuwo lagu qalqalgelinayo, sidoo kalena xilligani lagu suurad xumaynayo dowladnimada Soomaaliya. Maareeyaha hay'adda NIRA Cabdiweli Timacadde ayaana si toos ah arrimahaasi u faahfaahiyey, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Arrimahaasna inaan sii badino. Horta aqoonsiga qaranku waa waddankoo dhan waaye. Dowladda federaalkana maaragtay arrimaha baasaboorka iyo aqoonsiga iyo guud ee waddanka mas-uulka ah. Maamul goboleedkuna wuxuu samaysan karaa waxyaalaha maamul goboleedkiisa ku kooban. Annaga waxaan ka hadlanaa wax ID card oo ka shaqeynaya Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya beyond Soomaaliya. Safaaradihii baan geenaynaa. Waxaani waa wax Soomaaliya ay wada leedahay. Marka cid kasta wuxuu gooniya hadduu samaysanayo, annaga ma dhahayno ma samaysan kartid, mana dhahayno waa samaysan kartaa, laakiin waxaan rabnaa waxaan ka shaqaynayno inaan xoogga saarno saa u horumarin lahayn. In ka badan milyan qof baa qaatay, waxayna ku socotaa insha Allah haddii lahayd ma si dardar leh. Waxaan ugu baaqanaa inay qaataan, isticmaalaan, ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan waxa laga faa'iidayna shirkan kusoo bandhigana.
Iyadoo kaarka aqoonsiga ee NIRA ee xilligani ay si weyna dowladda Soomaaliya gacanta ugu hayso, sidoo kalena dardargelinteedu dadaal badan ay ku bixinaysa, ayaa la tilmaamaya haddana inaan laga ogolayn qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa gebi ahaanba banaanka iska dhigay, waana dood xilligani taagan oo u muuqataa in si weyn laisugu mari la'yahay, sidoo kale tallaabooyin badan oo xilligani muuqanaya intaba inay yihiin kuwa banaanka keenaya, sidoo kalena cadeynaya haatan dowladda Soomaaliya tallaabooyin badan oo qaaday inay ka dhasheen doodo aad u xooggan, iyo sidoo kalena ay ka hor yimaadeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale xilligan in badan oo ka mid ah bulshada. Waxaana si weyn banaanka usoo baxaya arrimo badan oo dhaawacyo siyaasadeed xilligani ku noqday kaarka aqoonsiga ee qaranka ee NIRA. Puntland ayaana sheegtay inay si toos ah u bilaabi doonto ee sanadka cusub daabicidda kaar aqoonsi oo ay sheegtay inay si toosa u siinayso bulshada deegaanada ee xilligani Puntland ku dhaqan. Tallaabadaasi waxay Puntland ku sheegtay inay tahay mid ay doonayso inay reer Puntland xilligan yeeshaan aqoonsi kaga duwan yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed, iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland inay xilligana noqdaan kuwa si weyn kaarkaasi ugu codeeya, sidoo kalena uga qayb qaata doorashooyinka qof iyo codka ay doonayso Puntland inay deegaanadeeda ka qabato xilliyada fooda nagu soo haysa, waa doorashada soo socote, weliba ay sanada ka dhiman yihiin. Laakiin arrintani waxaa la tilmaamaya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA dhinacyo kala duwan marka laga fiirsho lagana soo tago xilligani ishaysiga dhanka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, kaarkan inuu faa'iidooyin badan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed damiinkii faraha badnaa ee lagu xiri jiray gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn uga raysteen, iyo sidoo kale xilligan in kaarkani wax badan uu fududeeyey. Laakiin dowladda Soomaaliya sida xilligani qasabka uga dhigaysa iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayso intaba waxay si toosa xilligan u muujinaysaa, sidoo kalena caddaynaysaa In dowladda Soomaaliya haddii arrintani ee xilligan xalad siyaasadeed laga gaaro, doodeeda kaarka noqon karo mid si weyn xilligan wax badan uga bedelo arrimo badan oo culeysyo xilligan ay la kulmayaan Soomaalida, iyo sidoo kale kaarkanana noqon karo mid si weyn xilligani wax badan uga qabta arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee doodeeda taagnay. Isku soo duub, kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA xilligani dowladda Soomaaliya waa dardar gelinaysaa, qorsheeduna waxa uu yahay inay ballaariso, weliba adag tahay xilligani geynta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba. Halka haddii aan uga gudubno qodobka kalena isaguna diiradda saari doono wuxuu yahay xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, dina uga carooday dhulboobka ba'an ee xilligani lagu hayo bulshadiisa iyo sidoo kale dadka ku matala dowladda Soomaaliya. Gaar ahaan xildhibaan Jacfar ayaa sheegay xilligani dhibaatada xooggan ee lagu hayo dadka isagu deegaan ahaan uu kasoo jeedo kuna matala dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayna dhibanayaal u ahaayeen ee dowladda madaxweyne Xasan dhulboobka ayuuna si weyn ugu wareegay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrin aan marnaba saxayn. Xildhibaan Jacfar oo arrimahaasi ka hadlaya sidoo kalena xilligani si weyn u guubaabinayay isaga beeshiisa, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
In badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlooya qofkaan ha ka kaco, war ma xumo qofkaan ha ka kaco. Dowladda xaggee geysa waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey, ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey, dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliyuna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo ay kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho jooga saan u cabanaho, dowladdii ka cabanaho, dhibaatadan ka sheeganah. Hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowladda ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiiro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro, hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaan mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray. Qolol bal meeshaday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylay siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaahaa u maqan, ilaahaana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan inta ilaahay xal ka keena, adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay. Horta kow, ma u malayhayaa hadda dadka idin lamidkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana? Laydinka jeclaysan maayo. Dadkaad kamid tihiin, waxba gooniya kama duuniyin. Deegaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa deegaankiini. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeeno wax hadda meel gooniya ka yimid ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horeysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaar garoobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicana maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado.
Xildhibaanku waxau qayladhaan aad xooggan ka muujiyey xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale dhibaatada dhulboobka xilligani lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho ee waxaa si weyn usii xoogeysanaysa, sidoo kalena la tilmaamaya maalinba maalinta ka dambeysa inay deegaana hor la gaarayaan cagacagaftii ee idmanayaashii Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale cagacagaftaasi inay dhibaato ba'an xilligani ku hayso shacabka magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin aad u xoogan xilligan inay ka taageen caasimada dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka jira magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka xilligani lagu hayo bulshada ee xilligani caasimadu inay tahay midda ka duwan, iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka taagan magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Wixii warar ee kasoo kordha gudaha magaalada Muqdisho, dhulboobka, dhibaatada barakicinta iyo sidoo kale xilligan oo awood sheegashada danyarta Soomaaliya, tabinteedu waa nagu qasab soo gudbinta xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ahi.
Ee xaaladda dalka ku saabsan iyo sidoo kale dhulboobka xilligani ba'an ee lagu dhibaateeyey bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu halakeeyey nabadoodii, xasiloonidoodina xilligana lagu carqaladeeyey, sheegisteeduna waa qasab. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulanti dambe xiise leh.